Maanta gelinkii hore, saaxiib yaal, qof dumar ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, iyadoo haatan ciidanka booliiska Somaliland ay arinka ama dilkaasi ay haatan ka soo saareen war rasmi ah, weliba eedeysanihii dilkaasi geystay ama gacan ku dhiiglihii dilkaasi geystay. Dilalkan maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay Somaliland ayuu si lamida barnaamijkeena ku eegi doonaa, inagoo aan la socno, saaxiibyaal, in magaalada Hargeysa dilal dhowr ah ay markaasi ka dhaceen maalmihii u dambeeyey, weliba bishii ina dhaaftay aynu kasoo gudubnay. Haddaba gobolka Saaxil waa gobol ka tirsan Somaliland, magaalada Berbera ayuuna dilkan ka dhacay, gabar ayaana lagu dilay. Haatanna ciidanka booliiska Somaliland waxa ay sheegayaan inay markaasi gacanta kusoo dhigeen ayna hayaan gacan ku dhiglihii dilkaasi foosha xun geystay ee gabadhaasi u geystay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, si lamid a qodobo kale aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiib. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aynu ka hormarnay, dil ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Saaxil ee markaasi magaalada Berbera ee gobolka Saaxil aan yidhaahdee. Ciidanka booliiska Somalilandna waxa uu sheegay inuu gacanta kusoo dhigay eedeysanahan saaka gabadhaas ku dilay magaalada Berbera. Taliska ciidanka Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in eedeysanihii gacan ku dhiiglaha ahaa uu markaasi gacanta ku hayo, kiiskiisana baaritaano aad iyo aad u culus ay markaasi ku socdaan. Markay dhammaato natiijadana ama natiijada baaritaankaasna ay u gudbin doonaan hay-adaha garsoorka ee markaasi Somaliland. Dilkan marka gabar ayaa loogu geystay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dilkan saaka ayuu dhacay gelinkii hore, iyadoo halka ay soo gaareen ciidamada booliiska Somaliland waa halkii dilka uu ka dhacay. Dilalka noocan oo kale ah oo ka dhex dhacaya gudaha bulshada inta badan Somaliland looguma baran, saaxiibayaal, ee dadka shacabka isdilaya ama dad hubaysan ay dad kale oo shacab ah ama waxay doonaan ha ahaadeene dilaya ama tooganaya. Magaalada Hargeysa ayaa u dambeysay oo dilal dhowr ah ay ka dhaceen bishiina dhaaftay, oo runtii dilal dhowr ah laga diiwaangeliyay ama kiisas dhowr ah oo ku saabsan ama ku geedaaman dilal qorshaysna oo toogasho ah ka dhacay magaalada Hargeysa. Markii u dambeysayna Hargeysa nin goob waardiye ka ahaa ayaa lagu soo warramay, saaxiibyaal, in lagu dilay. Kanna dilkii kale ayuu noqonaya oo ka baxsan in ama ka dhacay meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Dilalkan marka inta badan way soo laabteen oo booliiska Somaliland arrinka aad iyo aad ay uga hadleen oo dilalka maalmahan kusoo laabteen. Bal soo dhawaad, saaxiibyaal. Haddaba booliiska Somaliland waxa uu sheegay in ninkii ama gacan ku dhiiglihii gabadha ku dilay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil gacanta lagu soo dhigay, ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku hayaan, si ay sheegeen ay gudbin doonaan guddiga garsoorka markii baaritaanada ay wadaan ay dhammaadaan. Dilalkan ilaa hadda lama sheegin waxa ay sababsadeen ama ay daba socdeen iyo weliba waxaa sababay, iyadoo haatan runtii hadalhayn aad iyo aad tiro badan ay dhaliyeen inta badan amniga Somaliland ama magaalada Hargeysana runtii laleeyahay waxbaa iska bedel. Soo dhawaad, saaxiibayaal, waxaynu kale oo barnaamijkeena ku eegi doonaa.
Waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin isagii dowladdiisa uu weerarka ugu soo qaaday. Madax dhaqameedka reer Somaliland ow, war idina kala xishooda, war shacabkana ka xishooda, war idina kala xishooda, shacabkana ka xishooda. War saaxiibkay baad i xasuusisay, Faysal Cali Waraabe, waa salaamaya niyo madaalaha, waa gaadhayaha Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya. Nin weyn oo mas-uulahoo wuxuu kale xisbigii ha laga guuleysto, laakiin Faysal waxyaabaha kaluu qabto ee uu qabanayay wadanka iyo siduu u difaacayay iyo siduu har iyo habeen ugu hoynayay ayaa oo ah in lagu xushmeeyo oo lagu siiyo bilad sharaf oo shahaado sharafta koowaad lagu siiyo. Marka dee UCID weli way nooshahay, dee Faysalla waa kana, waa noolyahay, ururadana waa la furi doonaa, maybe inay soo noqoto in the futureka.
Marka waxaad leedahay weli rajadu way nooshay.
Si fiican bay u nooshay. Dee dowladdana way ku jirtaa, raggeediina way iswada ogyahay iyo dee hablaheedii qaaliga ahaba. Marka in the futureka is coming soon, insha Allah.
Intii aad xisbiga ku dhex jirtay UCID, Ma jiraan waxyaabo aad dhacdooyin aad ka xasuusan karto xisbiga intii aad ku dhex jirtay?
Ha.
Waay.
Waxaan ka xasuustaa yacni guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waxaa inoo joogta ambassador dal, waxaa joogta safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya, waa gabadh barkaa, magaceedii Melinda, waan magaceedii waan ilaaway. Markaa tiim ka kaxayso xisbiga, markaa u tago qaabila. Markaa doorashooyinka Somaliland bay ka hadlayeen. Markaa u tago tiimka hogaamiyo, dhinaceenna afkaarta aynu ka qabno doorashooyinka u sheeg. Ambasador baanu kula kulanay iyada iyo xogeynteedii, waana soo dhaweysay, waanu u waranay. Markaa waxaanu isdhaafsanay waxaa ka mid ahaa walaacay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacaya. Deetana iyo waxaan ku yidhi idinka laftiinu qayb baa ka tihiin doorashooyinka dib u dhacaya. Deetana sidaan uga nahay bay igu tiri, bal sababta sheeg. Waxaan ku waa soo noqnoqonaysaan, diyaarad soo raac, kaalay, booqasho halka kan, budgetkii qaybtiina ku taageerayseen ayaa sidii dhagaxoo kale u karinaysaa. Markaa idinku wixii idinkaga soo aaday doorashada dee soo keenoo soo dedejiyo halkan keena, marba inta booqasho iyo shirar iyo waxa ku maqluulisaan. Marka ila danayaashii baa tihiin oo waadna taageeraysaan, waana uga mahad celinay. Laakiin waxay tiri dee haddaan ognay baashu inay time dhow dhacayso, lacagtu way iska kaash qaybtayadu, laakiin walaac baanu kuusanay. Marka waxay igu tiri laakiin waxaad ogaataan in doorashooyinka dib u dhacaya ee mar walba dowladdii dhalataba dib u dhacaysa inay sumcad xumo u keeniso reer Somaliland oo aanay u wacnay. Waxaanay soo sheegtay ama in laysa saaro ama in calaqala waktiga ugu dhow la qabto haddaan waktigeedii la qabanayn. Markaa dhacdadaas ka xusana, markii dambe email bay u dirtay Faysal Cali Waraabe. Deena waxay nagu ammaantay ina tiim wanaagsan oo fikriya ah xisbiga UCID ka tirsan aan la kulmay oo ku faraxsanahay, waxyaabihii aanu ku nidhina way u sheegtay. Marka Faysal baa saa noo soo sheegay isagoo Abu Dhabi, markaa Imaaraadka isagoo jooga. Marka dee dhacdooyinku way badnaayeen, laakiin laga dhigan maayo. Laakiin wax badan baa jira wanaagsan.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal xoogan kula jiraa Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey baynu arkaynay isagoo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan deegaanadiisii. Ka qurba joog ahaan, weerarkaa uu ku wado Somaliland, idinku door nooceed ka qaadanaysaa?
Annagu doorkan aanu ka qaadanaynaa waa marka ay dowladdu iyo safaaradda London ku taalla ee dhowaan loo magacaabay Siciid Xasan Biixi oo nin odaya, insha Allah aanu si wanaagsan ula shaqayn doono, markii xaggaa dowladdu ka soo gudubto ee ay tidhaahdo iyadoo soo marinaysa xafiiska aynu ku leenahay, markaas marba tallaabada ay qaadayso xaggaasaanu akhbaarka ka sugaynaa, ilaa waxaynu nahay dowlad kala dambeyn leh. Marka xafiiskayga loo soo gudbiyo, ambasadorku noo sheego, markaasaanu kacnaa, markaasaanu dee difaaciddeeda iyo wixii baan qaadanaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland, sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin isagii dowladdiisa uu weerarka ugu soo qaaday ee uu ciidamada ugu soo daabulay. Two state solution raadi baa la yidhi, labadii dal ee berigii midoobay baa la yidhi raadi, waxyaabihii ay ka wada hadlayaan raadi baa la yidhi. Laakiin Somalilandtii dhexdeedii buu gobol ka goynaya oo ciidan keenaya, qarash keenaya, dhaqaale keenaya. Marka waa nooc min alxasad oo dee ma wanaagsana. Xasana inuu dib mustaqbalkiisa u eego ayaa wanaagsan, bahashaana uu sidaa iska daayo oo u eego 60 milyan ee reer Somaliland ee sidaa u eegaya. Duniduna maanta uun maaha, weliba ninka akademiga oo yidhi dhowr iyo toban caruurahoo wada master iyo PhD iyo doctors wada haysta, dee nin waxaa sheegaya oo dadkiisu sidaa yihiin inuu bulsho xaasido aan waxba ku samayn oo horumarkeedii un doonaysa, dee wax la yaabo. Laakiin waa wax dee u taallo oo dhitaysi ah oo godob u ah isaga dee keligii iyo inta ku wareegsan. Marka waxaan odhanayaa wax keliya wuxuu doonayaa inuu u eekaysiiyo Soomaaliya, inuu eekaysiiyo Somaliland, intaasoo keliya wey. Waa in qaska iyo dhibaatada iyo mushkuladda iyo waxa ka jirta halkaa oo aynu in badan madax iyo shacabba ka xunnahay inuu taa u ekaysiiyo Somaliland keliya wey. Muxuu ka helaya? Marka dee Xasan waana laga hortegaya, waana layska celinaya dee af iyo adinba. Marka dee sida uu wanaagsan ayuunbaa guuleysan doonta haddii Ilaaha idmo. Marka Xasan wuu inoo bareeray, Laakiin de waynu iska celinaa dowlad iyo shacabba, waynaynu midownaa un si wanaagsan, waynu inagu midowna iyadoo dowladdeenu inagu hogaaminayso.
Waay. Dadku waxay isweydiinayaan, Siyaasi Yuusuf siyaasaddii miyuu ka fadhiistay? In dhoweyd lama aragay. Bal maxaad uga jawaabaysaa bulshada?
Waa niyahow, waxaan uga jawaabayaa waxa la yidhaahdo yididiila gelin ayaa aan Soomaaliga markaan ku sheego, qofka waxbaa yididiilo geliya xisbiga uu gelayo. Marka aad aragto sida uu yahay ee aad aragto nin ama labo inuu leeyahay oo wuxuu doona ka samaynayo, xeer buu qoraya marka hore. Xeerkaasi waa xeer wanaagsan. Xeerkaa marka shirweynaha laga ansixiyo waa la tuuraya. Nin iyo laba xogayaha guud ee xisbiga lagu doortay shirweyne xisbi ayaad arkaysa, guddoomiyuhu erayo, ku-xigeenkiibuu eraya, xubnihii fulintoo la doortay la ansixiyey buu erinaya. Dee walwaaye halkaynu kaga birnaa? Waa taasi adaan ku weydiiyey. Wixii waxa haystaa xisbi laba saddex baa haysta weligood soo taagane oo iyagu waxa ay gooyaan mooye wax kale aanay ka soconayne, sidee baad yeeliso? Markaa disappoint ma hadde aniga iyo dee ragga kale ee lamidka iyo kuwa naga yar, but waxaa ku ah disappoint, waxaa ku ah madaxda xisbiyada ee markaa taagan xisbiga aan ballaarnayn. Waxa laga sheegaya ee afka laga sheegay laga sheegayo mikrofoonka iyo waxa xisbiga hoostiisa yaalla waa kala jaad. Ma la ogolaanayaa inuu guddoomiyaha la bedelo oo inta cod loo qaado la yidhahdo xisbiga ma hogaamin kartid? Ku-xigeenka ma la bedeli karaya? Xubnaha waa inay dee sidaa noqoto. Marka markay bahashii dee isyar salaxdo, iminka cid aan u tirsanahay ma jirto. Laakiin haddii dee hataa mid ka midii uu soo yar dhaamo sidaa, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan dee taageero inta futureka. Marka taana intii siyaasadda ayaan ka idhiyo.
Insha Allah. Ayada
Dhibaatada waa xisbiyada oo aan ahayn xisbiya sal ballaaran oo aan loo sinnayn. Marka dee qofku markuu gelayaba waxaa moralkiisa dee Ilaah baa og, laakiin dee yaan la daaline, dee waynu sugaynaa bal saddexdan soo baxay inay change sameeyaan, ileen waxoogaa bay meesha joogeen, bal cala alaqala inay waxoogaa yar ballaariyaan xisbiyadii baynu eegayna.
Insha Allah.
Dee markaa dad badan oo dibadda ka joogo, aniguna aan ka mid ahay, dad badan ka mid ahay, waa taageerayaan markaa dee kii ay markaa noqoto.
Ugu dambeyntii, fariinta halkan u dirayso madax dhaqameedkii, culimada, siyaasiyiinta, dhalinyarada maxay tahay?
Waad mahadsan tahay, Mr Cabdalle. Waan u diraya labadoodaba, laakiin wan kelma haddaad isiiso, dadka reer Somaliland marka ugu horeysa waa dad isjecel oo walaala ah, gobol, degma, tuulooyin, intaba anigu waan maray iyagoo sidaa isu jecel oo walaala ah, wax isu quuraya oo dhibaato kasta iyo wanaagsan isu garabsanaya ayaa doorasho imanaysa. Bahasha fitigta u dambaysa inoo saaraysa ee cidaamkeenna cunaysa ee bahasha doorashada. Muddaa la dooranaya madaxweyne kan uma jeedo, laakiin dee waa waaba cusub yahay. Muddadii markay kordhini timaado ayaa ummaddii wanaagsanay dabarka goosanaysa. Cayda ey, karaahiyada ey, isnaca ey, hanjabaadda ey, xumaata oo dhan, wax alla wax kaloo ina hayaa ma jiraan. Waa bahasha doorashada. Madaxweynaha iyo dowladdiisa maanta hadday inaga badbaadiyaan oo wanaaggaa iyo maanta sidaa loo wada midaysan yahay ay ku hayaan, waa wax dhan. Haddii kale markay bahashii dib u dhacdo ayaa ceebtu bilaabmaysa. Youtuberskii baa caytamaya, dumarkii, odayaashii, qof waliba markaasuu ooda jabsanayaayo xayada iyo xishoodkuba markaasaa dad badan ay ka tegaysa. Waa bahashaas. War bahashaa madaxweyne iyo dowladdiisa, mudanayaal iyo baarlamaanka, war bahashaa meel inaga saara. Way ina si xun bay inoo gasho, asaasiq bay bahashii inaga dhigto, inuu ku ceebo, inuu caalamkaba inagu ceebaysay. Bahashaa meel inaga saara. Hadda tan wakiilada haddii la qabto fa bihaa xasan, haddaan la qabanaynay dib u dhacdana, waa in markaa ta madaxtooyada iyo tan iyo tii dowladaha hoose xataa la isku qabtaa hal mar waa la qaban karaya, si aynu isjacaylkeennii iyo isuquuliseennii ay wanaagto. Haddii kale meel walba cay dad badan oo wanaagsan baad adyaabisaa oo waxaan doorashada intay ku milmeen ay baabi'isay xishoodkii iyo wixiiba ka tagto, qowladaha ka xubinayo rag dad aad u hanweynay. Marka baashaas tan kale, odayaasha dhaqameedka, xisaabta waxaana la ku baray dugsiyada dhexe chapter ka mida, waxay leeyihiin barbilow. Xisaabtaasi barbilow bay leedahay, laakiin bardhamaad ma leh. Markaa madax dhaqameedka Somaliland barbilow bay leeyihiin, laakiin ma dhammaanayaan, tiradoodana lama yaqaano.
Haba iska tira bateen, bardhamaad bayay yeelaneen. War xishooda, idina kala xishooda, ummadana ka xishooda. Waa cawr nin weyn oo qurux badan oo koofiyad iyo muraayad iyo sito intuu soo fadhiisto sidaa wuxuu sii daynaya. Walaa xawla walaa quwata. Raggii hore waxaan anu ka soo gaaray isagoo idhahda, war hebelka sidaa u hadlaya miyaanu gurigiisa cid kaga iman? Macnaha miyaanay hablo iyo ula dhashay iyo kuwo la ilmaadeeray iyo kuwo isagu dhalay iyo yacni miyaanu waxba kaga iman gurigoodii aanu xishoonayn? Marka cimaamadii iyo koofiyadii iyo quruxdii iyo moobiladii iyo shaalkii markaasuu bababab wax sidaa usii daynaya, masaad naxaysaa saa. War waa kuma? Waa hebel. Madax dhaqameedka reer Somalilandow, war idina kala xishooda, war shacabkana ka xishooda, war idina kala xishooda, shacabkana ka xishooda. Badankoodana in badan oo kamidana cidima dooran yeelkeeda hadday in xishooduun lagu daro waa caynka. Midda kale, dee wax dowladdu leedahay mar walba ka hadlaya. Saddex arrimood buu macallinkayga igu baray collegeku: inay dowladdu ay leedahay oo aan shacab la lahayn, inay dowladi wax xidho oo jeel wax ku xidho iyadaa leh, shacab lama laha, oo ay xabsi ku hayso, inay qisaas fuliso ya oo ay wax xukunto, qisaas fuliso na dowlad baa le, shacab dowlad male. Inay hanjabto oo dowladdu sankaa ka hadasho oo TV-ga iyo social media soo fadhiisato oo dadka sharciga ku hagto oo uga hanjabtana dowladdaa le, shacab lama leh. Waa imka waa cakaska, waa xaggii kale. 24 saac baa loo qabanayaa, 48 saac baa loo qabanayaa. Waa ceeb. Waxa weeye ma de waynu sidan dowladnimo ku noqon mayno. Madaxweyne iyo wasiirada markaa yimaadana idinkaga xumaan mayso. Waar madax dhaqameedow, idinka ugu horreeye, war Ilaahay ka yaabo, xishooda, ummaddana ka xishooda, idina xishooda, waxa afkiina ka soo baxayana ilaaliya.
Taas waa fariintii.
Waa fariinta madax dhaqameedka.
Waay, tii dhalinyarada.
Tii dhalinyarada. Ta dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta qurba jooga u gala jidgooyo. Aan anigu ka mid ahay, inkastoona anigu waxba doonan. Marka waxa weeye ninkii qurba joogga ahaa ama inantii, weliba raggay ku badan tahay, intuu soo shaqaystay shaqaysto, kambani usoo shaqeeyey oo soo kifaaxay oo hadduna waxoogaa lacaga soo habaystay, ayuu halka la imanaya. Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo banaanka halkaa wada fadhida oo shaqo badan oo wadanka ka qaba isagu qaban lahaa bay jidgooyo ugu geliya. Qurba joogga waxaan leeyahay, war waynu haysanaa shaqo inagu filan, hadday tahay shilin raadis oo aad doonayso dhaqaale, haddii ay tahay, haddii dee ay tahay raadin, maxay ahayd toy CV raadinteedii hadday tahayna, ama ay tahay taariikh kugal, ama ay tahay sumcad, dee halkaynu joognaynu wax kaga qabano oo aynu dalkeenna wax ka soo tarro, aynu dee CV-ga ku darno madaxda iyo baarlamaanada iyo wasiirada iyo prime ministerska aynu la kulanno, si dhalinyaradan halkan wada fadhidaa ay taas waa taa oo waa qurba joogu qaybu dee ka yahay oo dee waanu sognahay. Fursad siiya dhalinyarada halkan wax ku baratay, fursad siiya qurba joogtay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, niyow hadaalina, nasrigu wuu iman doonaaye, badahana inaga ilaaliya. Waxa meeshaa kuma hadhin iminka, badahana inaga ilaaliya, samirna dugsada, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Alcamalu mahma kaana nawc laysa lahu cibar. Haddaad banaankaa ama aad xadha ama aad wax yar aad ka qabato, waxa weye ceeb male. Shaqadu noocay u tahayba ceeb ma laha. Markaa dhalinyarada shaqooyin badan oo hoosaa jiree, bas maayar walbana caasimadiisu waxaa fiican in dhalinyarada fursadda la siiyo, shaqooyinka in loo sinaado oo ay noqdaan transparenty oo aqoon qofka lagu eego, lagu xusho. Marka dhalinyarada samarka cunad. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war ninka siyaasiga ee 40-ka sano soo taagan ee weligii soo hortaagan ummadda ee da'ah ee dee 60-ka gaadhay ama 50-ka iyo wixii ka badan gaadhay weli soo taagan, dee wuxuu leeyahay waxbaan qabanayaa. Soo kan jiilkiiyo dhalinyaradii isaga bedeli lahayd, soo kan isagii madaxa kaga taagan. Waar siyaasiyiinta reer Somaliland, war baasha 8 sannadood baa la celceliya, inta 8 sano celcelisaan ka fadhiista, ama bugaa qora ama xubin sharafeed noqda, laakiin u baneeya. Iminka intaynu naqaanaa marka Somaliland waqti waxaynu hortaagan waa intee? Waa 20 nin iyo wax ka yar weeye. Waa aynu 30 sano naqaano, qaar baan 40 sano aqaanidi ya 50 iyo dheeraadna waanahay, saasuun usoo taagan. Markaasay khudbadaynayaan oo dhalinyaradii bay odhanayaan shacabkaa loo tumaya. Dee aad ku tii Saudiga, laakiin soo taagan dee banee oo kuwan soo dur. Waxaan xasuustaa kaga baxaya Kuwaitiga markii la dhisayay dowladdii Axmed Silaanyo ayaa madaxweyne Silaanyo, Ilaah u naxariistay, xadhigga ka jaray. Markaa nin cadaan ah oo mashruuca malaafulinayay moy martarafti ayaa inan yar oo Aan si waa agoono aan dhar wanaagsan gashanayno, iska yar aradan buu madaxa qabtay. Markaasuu yihi, "Madaxweyne, kan yar waxaad u ogolaataa xafiiska aad fadhido inuu soo gaadho." Saameyn bay kelmadda yeelatay. Inan kan yar intuu soo qabtay xafiiska aad fadhido si uu ku soo gaadhi lahaa folka qabta. Dee maanta raggeenna siyaasiyiinta ina hor jooga waxa weeye waxaas waxa dee xisbiyadii oo afar qof xukumayso ama shan nin ama saddex nin ku taaglaynayso. Dee baasha bedela, siyaasiyiintaay dhaxal uga taga.